Thyroid glandiga meeshaas aa ujeedaan ayuu ku yaalaa. Wuxuu kasoo horeeyaa dhuunta, wuxuu egyahay balanbaalis oo kale. Wuxuu soo deeyaa dheecaano jirka muhiim u ah, kuwaasoo qabta shaqooyinka jirka ka dhacoo dhan. Wuxuu kaloo wax ka maamulaa dheecaano kale oo jirka laga soo daayo. Haddii uu kugu yaraado dheecaankan, wuxuu ku keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadli doonaa qanjirka thyroidka, kaasoo soo daaya dheecaano, weliba khaasatan dheecaanada uu soo daaya markay yaraadaan, sababtoo ah bulshadeena kuma baraarugsano inuu dhibaato badan leeyahay. Haddaba dheecaanadiisa hadday yaraadaan, maxaa calaamado isku arki kartaa? Muxuu dhibaato leeyahay? Qanjirkan thyroidka wuxuu noo soo daayaa dheecaano la yiraha T3, T4, kuwaasoo jirkeena maamulo inta badan, xataa hormoono kale oo jirka ka shaqeeyana maamulo. Sidaa darteed qofka markuu cudurkan ku dhaco, wuxuu dareemayaa calaamado inuu qofkii tabar daro oo isku arko hore u lahayn, miisaanu hore u lahayn inuu kordho, jirkiisi inuu qalalo, tintii inay khafiif noqoto, qofkii oo saxrada ku dhegto. Khaasatan haweenka waxay isku arkayaan caado wareer, wax ugu badan caado wareerka u keeno, taasoo hormoonkooda caadiga ahaa uu saxan yahay. Calaamadahaas qofka markuu isku arko oo isbitaalka u tago ama noo yimaado, waa la baaraa. Markii la baaro, waxaa la arkaa in ay yar yihiin dheecaanadii uu soo deynayay thyroidka. Dheecaanadaas oo yar markii la arko, qofka waxaa la siiyaa daawooyin lagu daaweeyo thyroidka ama hypothyroidismka, dheecaanada oo kor usoo qaada qofka. Calaamadihii iyo dhibaatooyinkii sida caado wareerka ay ka mid ahayd, wuxuu qofka kasoo kabanayaa muddo 2 isbuuc ugu yaraan markuu daawada qaato. Daawadan haddaba waxaa ogaataa, dad badanna ma ogo, in ay tahay daawo la qaadanayo qofka intuu nool yahay. Haddii qofka uu daawada qaado waayo ama uusanba dhakhtar u tagin, waxay leeyihiin dhibaatooyin caafimaad oo kale ayay u keenayaan, problem badan oo uusan qofka hadda ku baraarugsaneyn, sida qofkii inuu madhaleys noqdo, dhibaatooyin wadnaha ku dhaco kale, problem asiga oo keeno wadna xanuun uu ku imaado, qofkii inuu dareemo cayiil fara badan, sida inuu aada u cayilo dadkan oo aadka u buuran oo adduunka ay la dhiban yihiin oo kale oo noqdo, in goiter oo kugu dhaco oo kusoo weynaado qanjirkii. Markii uu kusoo weynaado qanjirkii, wuxuu dhaawici karaa neerfooyin dhuunta ku yaal ayuu dhaawici karaa. Mararka qaar neerfaha lugaha oo loo yaqaano peripheral neuropathy ayaa kugu dhici karo, taasoo qofka dareemaha lugaha ay ka yaraanayaan. Haddaba si dhibaatooyinkan aada uga dhowrsanaato ama ay kaaga yaraadaan, waxaa fiican haddii calaamadahan iyo wax u eg aad isku aragtid inaad dhakhtar tagtid si lagaaga baaro, lagaagana daaweeyo. Haddii aad daawada qaadanaysana, daawada ma ahan daawo la joojinayo, waa inaad sidoo dhakhtarka ku dhahay u qaadata ah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.